Taliyihii ugu horeeyey ee uu xilka ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu noqday taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo guux fara badan oo arrinkani ka dhashay oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Cabsi soo wajahday qeybaha bulshada iyo ciidamada qalabka sida ayaan eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka uu qaaday saacadii lasoo dhaafay Xasan Sheekh. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Kulanti habboon ayaan idin leenahay. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan ee aan dal iyo dibadba idinkaga hayno waqti xaadirkani waxaa ka mid ah duqa magaalada Muqdisho oo la filayo saacadaha iyo maalmaha soo aadan in uu ku dhawaaqo go'aan iscasilaad ah oo uu shaqada kaga tegayo. Maxay bay arrintani la xidhiirtaa? Warka ayaad ku daawo doontaan. Balse arrinta xanuunka badan waxay tahay Qalbi Dhagax, jaajuuskii dowladaha shisheeye oo iminka loo qalqaalinayo inuu noqdo ra'iisul wasaaraha soo socda ee dalka. Arrintani oo ay dhowaanahan aad kaga shaqaynayeen ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyaga oo markaa doonaya inay xoojiyaan awoodda mucaaradka si aysan taladaba uga degin. Xogihii ugu dambeeyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna go'aankan ka biyadiidsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ballanqaad u fidiyey ciidamada qalabka sida oo uu u ballanqaaday xitaa haddii dowladda Xasan Sheekh ay mushaaraadka ka goosato inuu isaga uu samayn doono, isagoo kaashanaya saaxiibada u daacadka Soomaaliya ee dib u dhiska ciidamada kala shaqeeyey, in si mutadamacnimo ah uu ciidanka xaquuqdoodu kala shaqeynayo oo uu u samayn doono hay'ad daryeesha ciidamada qalabka sida. Goormo ayayse dhacaysaa munaasabadda xil wareejinta qabanqaabo ka soconaysa magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna weli waxay inkaarayaan kuwii nabsiga ka galay ee ka nixiyey 15-kii Mey, maalintii Axadda aynu ka soo gudubnay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Mar kale gacmo furan ku soo dhowaada. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigeena ku soo cabiri doontaan, maadaama haddaynu nahay Shacabka TV aynu ka shaqayno difaacidda iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Qalbi Dhagax waa ninkii la ogaa sida uu weerarku ugu ahaa dowladnimada Soomaaliya ee labadii sano ugu dambeysay, ayaa iminka wuxuu codsanayaa in laga dhigo ra'iisul wasaaraha 4ta sano ee soo socota. Su-aasha meesha taalo waxay tahay, Qalbi Dhagax miyuu u qalmaa in 20-kan milyan ee Soomaaliyeed uu u noqdo ra'iisul wasaare? Arrintani uu aada ugu shaqaynayo Qalbi Madoobe iyo Jeerta Oman. Bal wixii ra'yigiina ah noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe idin hado, muuqaalka like saara, si faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale Soomaaliyeed. Haddaynu ku bilowno wararkeenna.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Sidee bay noqon kartaa Soomaaliya haddii 4ta sano ee soo socota uu dalka ra'iisul wasaare ka noqdo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ninkii markii hore dowladda Itoobiya isaga codsaday in loo dhiibo si uu heshiis ula galo, balse yiri dowladda Soomaaliya ayaa ii gacan gelisay arrintaasi, oo ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed uu ka qanciyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo waraysi uu bixiyey, sidaad horey u daawateenba oo halkan idinkugu soo gudbinay, ku caddeeyey in aanay Qalbi Dhagax dowladdii Madaxweyne Farmaajo dhiibin, balse isagoo codsaday in loo dhiibo dowladda Itoobiya si uu heshiis ula galo, maadaama uu xilligaasi sheegay Qalbi Dhagax dhammaan dhinacyadii ka soo horjeeday xukuumadda Abiy inay wada xaajoodyo la galeen oo cafis loo fidiyey, qaarkoodna xilal la siiyey. Qalbi Dhagax oo toddobaadyadii lasoo dhaafayba ku sugnaa magaalada Muqdisho, dhowaanna isku dayay hadal fooda u muuqda inuu ka jeediyo Munaasabadii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 15-ka Mey, balse guddoomiyaha Golaha Shacabka uu xilligaa ka biyadiiday go'aan ay soo dhodhoobeen Rooblabaahane, Qalbi Madoobe iyo Jeerta oo ninka la yidhahdo Dani ugu dambeyntii ku guuldaraysteen hadafkooda, ayaa iminka waxay kooxdaasi mar kale ay hordhigeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ra'iisul wasaare u magacaabo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ay leeyihiin isaga ayaa ku habboon inuu kula shaqeeyo. Dani oo markii hore ku guuldaraystay in laga dhiga ra'iisul wasaaraha cusub oo uu Xasan Sheekh codsiga u jeediyey, balse uu dareemay in codsigaasi aanay shaqaynaynin, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taa ka caga jiidayo, ayaa haatan wuxuu soo jeediyey qorshahana in Qalbi Dhagax laga dhigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Cadaadis ayay ku saarayaan madaxweynaha dooran ee dhowaan xilka la wareegaya sidii uu go'aankan u fulin lahaa, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka inay tahay go'aan isaga ay u taalo. La taliyayaal Xasan Sheekh Maxamuud xog ka siiyey cidda uu ka dhigaya ra'iisul wasaaraha soo socda 4ta sano ee Soomaaliya uu hogaami doono ayaa u sheegay in aanay shakhsi kaloo mucaarad ah ka dhiganin ra'iisul wasaare, taasi oo si lumin karta kalsoonida iyo sidoo kale walaaca bulshada Soomaaliyeed ee iminkaba ka qabaan doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed waxay la taliyayaasha u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud in markaa go'aanka uu ka fiirsado oo aanay ku degdegin. Haddaba wixii ka soo kordha arrinkani ee daawadayaal wararka dambe ayaad kula socon doontaan ee Shacabka TV. Balse su'aasha meesha taalo waxay tahay, miyuu u qalmaa Cabdikariin Qalbi Dhagax in laga dhigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota? Wixii ra'yigiina daawadayaal noogu soo gudbiya qaybta hoose ee afkaarta dadweynaha. Geesta kale, xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saaran waraaq xilka loogaga qaadayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage iyo qaar kaloo ka mid ah saraakiisha ciidanka hogaamisa oo markii horeba dareensanaa in aanay ku sii waari doonin xilalka mar haddii uu meesha baneeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee doorashadii dhowaantan dhacday uu markaa ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iminka xogta soo baxaysa tilmaamaysa sida ila xog ogaal ah Shacabka TV u xaqiijiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud miiskiisa ay saaran tahay ee waraaq uu xilka kaga qaadayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha boliiska gobolka Banaadir Coronel Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxaa kaloo xilka qaadista ay ku soo wajahan tahay taliyaha ciidamada asluubta ee ku meel gaarka ah, iyadoo kal hore taliyihii ciidankaasi ee asluubta Mahad Cabdiraxmaan uu xildhibaan noqday, balse ku-xigeenkiisii uu xilka kusime kaga dhigay. Waxaa kaloo waraaqda xilka qaadistiisa ay miiska Xasan Sheekh Maxamuud saaran tahay taliye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa cafwan Yaasiin Farey, waa taliyaha hay-adda NISA balse xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Waxaa kaloo xilka laga qaadi doonaa, sida aan xogta ku helayno, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Cabdi Biixi oo isaguna xilka qaadistiisa ay miiska saaran tahay. Shakhsiyaad dhowr ah ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhigo ama uu ku bedelo boosaska taliyayaashan uu xilka ka dhowaan ka qaadayo markuu Villa Soomaaliya si toosa u tago, islamarkaana ay dhacdo munaasabadda xilli wareejinta oo 3 maalmood kadib qabsoomi doonta. Indha Cadde, Indha Qarsho iyo shakhsiyaad kaloo aan la soo koobi karin ayaa ka mid a kuwa xilalkan lagu bedeli doono. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Sanbaloolshe oo isaguna xogta ay tilmaamayso in laga dhigi doono taliyaha hay-adda NISA ama sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga. Amar goordhoweed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka la wareegi doona maalmo yar uun kadib ayaa markaasi waxa uu ku faray hay-adaha amniga in ay sare u qaadaan xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho oo ay markaa ka taxadiraan in aanay wax khataro amni ah ka dhicin gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh iminka wuxuu ku shaqeynayaa hotel gaar ah oo uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho, balse wuxuu isku dabridinayaa waraaqadaha iyo tallaabooyinka degdega ee uu qaadayo 3 maalmood uun kadib marka uu gudaha u galo Villa Soomaaliya. Xilka qaadista qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka waxaa laga yaabaa in ay niyad jab ku keento oo hor leh qeybaha ciidanka iyo qeybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed, maadaama taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu yahay sarkaal ka soo dhalalay shaqadiisa khibrad leh, isla markaana qabyaaladda lagu qaldi waayey. Kol hore wakhtigii mucaaradka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xasuustaa in uu hanjabaad u jeediyey taliyaasha ciidamada sida Odwaa iyo Farxaan Qaroole Oo ugu yeerayey wiilasheediyow ciidanka isaga soo baxa oo innagana la safta oo maleeshiyaad noqda. Balse iminka waxaaba soo caddaatay in xilka qaadista ugu horreysa ay saameynayso Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, iyo sidoo kale Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, iyo taliyaha booliiska guud ee ciidanka qalabka sida ee Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Geesta kale, madaxweynihii dhowaan doorashada loogaga adkaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isagu dhisi doona hay-ad daryeeleysa ciidamada qalabka sida. Ilo lagu kalsoonaan karo oo xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wadaagay warbaahinta gudaha xog la xiriirta sidoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga go-an tahay inuu dalka iyo dadka usii shaqeeyo xitaa doorashada haddii loogaga adkaado, ayay inoo sheegeen inuu dhisi doono hay-ad gaar ah oo ka shaqeynaysa daryeelka ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u arka awoodda koowaad ee dalka inay yihiin ciidanka qalabka sida. Sida la xasuustana, 5-tii sano ee lasoo dhaafay madaxweynuhu waxa uu gacan bir ah uga qayb qaatay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo ka ilaalinaya ciidanka in la qabyaaladeeyo ama daryeelkoodii la dayaco, taasi oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku kasbaday in quluubta ciidanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu dhex dego, marka laga reebo qaar ka mida bulshada oo qabyaaladda ay ku qaldeen kooxihii xildoonka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay. Tani waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay weli mid aanay ka weecanaynin u adeegidda qarankiisa, xitaa haddii xafiiska uu soo baneeyey. Dadku waxay qirayaan oo ay kuu sheegayaan marka aad la sheekaysato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay geesi ummaddan u soo baxay, balse nasiibka uu ka heliyey iyo 214 mudane oo baarlamaanka ka tirsan oo iyagu dan siyaasadeed oo keliya eegayey, islamarkaana ka fikir waayey mustaqbalka ummaddan Soomaaliyeed iyo jiilalka soo socda. Dhinaca kale, waxaa weli socda inkaarta ay bulshadan Soomaaliyeed sida joogtada ahi u inkaarayaan kuwii ka naxiyey ummadda Soomaaliyeed ee diiday farxadda shacabweynahan Soomaaliyeed. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaasheena qaaliga ahoo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu duleenahay. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna iyo su-aasha ah: Cabdikariin Qalbi Dhagax miyuu u muuqdaa ama u qalmaa inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 4-ta sano ee soo socota? Dhaawac inteleg ayayse ku keeni kartaa dowladnimada Soomaaliya iyo walaaca markii horeba ay bulshada ka qabeen doorashadii uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud? Geesta kale markaynu eegno, waxaa sii kordhaya ee kacdoonka Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka Puntland, kaga imaanaya qeybaha bulshada, maadaama ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Puntland, ay ogyihiin sida uu Dani ee cadowga ugu ahaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, una diiday in mar kale Madaxweyne Farmaajo qarankan uu hogaamiyo. Dani oo ku guuleystay isaga laftarkiisa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 4-ta sano ee soo socota ayaa raadiyey xilka ra-iisul wasaaraha, balse waa uu waayey. Hase ahaatee imanka wuxuu ka shaqeynaya in Qalbi Dhagax laga dhiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Geesta kale, wuxuu ku wajahan yahay imanka Puntland si uu hooshiisa usii wato, balse waxaa la filayaa in deegaanada Puntland ay ka bilowdaan kacdoon xoogan oo markaasi ka dhanna Saciid Cabdulaahi Deni. Warkii ood kala socoteen, daawadayaal, waqti xaadirkani telefishinka Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan tihiin daawashada wararkeenna. Waynoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.